بكتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، والعاقبة للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت. Suuratu Takwiir waxa weeyaan Qur-aanka makiga iyaduna markaa maaragtay dee Rabbi subxaana wa tacaala addoomihii uu doonayo inay markaa maaragtay dee jahliga ka soo baxaan. Rabbi wuxuu leeyahy: bismi illahi raxmaan raxiim. Ida shamsu kuwirat. Suuradahani inta badan markaa maaragtay isbeddelka weyn ee dhacaya maalinta qiyaame ayay sawir inaga siinayaan. Ida shamsu, haddii cadceedi, kuwirat, yacni la duuduubo. Takwiirku waa sida cumaamada madaxa lagu duubo kole iyabaa loo isticmaalaa. Kolkaa iftiinkeedii uu tago, kuwirat ay dahaba nuuruhaa, iftiinkeedii uu tago oo dee cadceeddaa markaa iftiinkaa weyn leha adduunkaa dhan markaa iftiiminaysa dam ay noqoto. Wa ida nujuumu nkadarat, haddii xidigihiina iska soo daartaan, intatharat, ay markaa maaratay ay xidigihii iska soo daataan iyaguna oo markaa maaratay dee waxalle waxa looga baahan yahay cadceedda iftiinkeedii iyo xidigihii nuurkoodii iyo waxba dee waani jirin oo adduunkiiba isbedelay. Waida nujuumu, xidigina, inkadarad, hadday soo daadato, ay intatharat tii hore aynu soo marnay bay lamid. Waida aljibaalu suyirat, haddii buurihiina la dhaqaajiyo oo buuraha waaweyn oo taagtaagan meeshaba laga dhaqaajiyo, kolka dhulkaa gilgilanaya, kolka dhulku gilgilto ayay buurihii markaa maaragtay burburayaan. Kolkaasaa casayaashii waaweynaa burciid noqonayaan. Kolkaasay dabayshu qaadaysaa oo meelihii godadka ay ku buuxinaysaa. Dabeetana waa kii aynu markaa maaragtay inaan dhulku uu noqonayo qaacan safsafa, gegadheer siman. Wa ida alcishaaru cudilat, haddii markaa maaragtay geeli 10-ka bilood sadkiisu ahaa cudilat, la cadilo, macnihii la iskaga tago, cid soo xaraysata iyo cid markaa maaragtay raacda iyo cid ilaashata midna aanay markaa haysanin. Waida alcishaaru, cishaar waxaa loo jeedaa hashii 10-ka bilood markaa siday, geeluna 12 bilood buu ku dhalaa, ee caanaheedii la filaayey, ee dhalmadeedii la filaayey, cudilat, faraa laga qaado, wuu shaqadaas shaqadii buu cadilay baynu nidhaahna. Kolkaa yacni markaa maaratay cid markaa maaratay dan kaleba ay weydo. Wa ida alwuxuushu xushirat, haddii markaa bahalihiina lasoo jamciyo, meel la isugu keeno, bahalahaasi markaa maratay xayawaanaadkii o dhan baa markaa maratay soo hoosgelaya. Kolkaasaa markaa xayawaankii islayn jiray ee markaa maaragtay inaan is eryan jiray ayaa meel la isugu keenaya maalinta. Kolkaasaa culayska iyo maaragtay inaan wareerka jira ayaan markaa bahalna bahal juuqu odhan haynin, oo halkaa libaaxii iyo sakaaradii ay is ag joogaan oonu markaa juuqu odhan haynin. Waa maalintaasi markaa maaragtay dee ibni aadamkaba oo rasuulku yidhi markaa maaragtay inaan yacni waa la wada qaawan yahay, oo markaa maaragtay inaan yacni rag iyo dumar wax la xidhaya ma jirto, haddana qofna qofka kale cawradiisa arki maayo, waayo xaaladda ayaa aad iyo aad u culus. Kolkaasaa qof waliba markaa maaragtay hawada ka baxaya. Wa ida albixaaru sujirat, haddii badihiina la huriyo. Halkii hore waxaanu kusoo marinay waida albixaaru fujirat, haddii laisu faruuro biyayowgii. Halkanna waxa weeyaan sujirad, la huriyo. Kolkaasaa badihii biyaha ahaa waxay ka dhignaanayaan sidii markaa maaragtay inaan batrol dab lagu qabtay oo kale, bel kolkaasay iska holcayaan. Kolkaa waida albixaaru, haddii badihiina sujirat, la huriyo oo la shido oo dab ay noqotay olosho. Waida nufuusu, haddii nafihiina zuwijat, la isku markaa la lamaaneeyo. Suwijat ay bil ajsaad, waa la isku xidhxidhaya, kolkaasaa la israacinaya, yacni markaa maaragtay inaan wanaag iyo xumaan la isu kala raacinaya, oo xumaantii intii markaa maaragtay isku xumaan derajo ahaan isku dhadhoweyd ayaa la isku xidhxidhaya, mar lagu wada tuuraya naarta jahanama. Intii ka hawl yara ka xumaanta yarayd ayaa la isku xidhxidhaya. Waka Ahluljannihiina dee iyaga waxba la xidhxidhi maaye, yacni markaa sidii loo kala derajo sarreeyey ayaa markaa maaratay dee jannadiina loo kala derajo sarreynayaa. Kolkaa waida nufuusu suwijat, haddii markaa laysraacraaciyo, laysku lalamaaneeyo. Sawj maxaa loo yidhi? Haweeneyda iyo ninka iyo dee waa isku lamaan yihiin, kolkaa waa laysku lalamaanaynayaa. Waida almaw'uudatu, tii la xabaalmaroodiyeyna haddii su'ilat la weydiiyo. Xabaalmaroodintu waxa weeyaan yacni caade inakaba markaa ina soo yaro gashay baa jirta oo yacni Carabta waxaa caadadeedu ahayd inay markaa maaragtay inanta ay necbaayeen, inankana ay jeclaayeen. Kolkaasaa haddii markaa inani u dhalato uu murugoon jiray, uu ka xumaan jiray. Kolkaasay laba u joogsan jirtay in uu markaa maaragtay iska haysto, ha ceebaysnaadee. Innaga qudhadeenu markaa maaragtay inana waa ceebelaya waxbaynu markaa maaragtay hadaladii aan soo gaadhnay ka mid ahaa oo la yidhahdo maaragtay inantaa hebel baa la dhalay ha la yidhaahdo. Marka ceeb buu intaas markaa maaragtay ay u arkayeen, iyo iyadoo nool inuu aaso kolkay yaro korto ee meelahaasi markaa maaragtay dee 4 jir iyo 3 jir iyo ee ay tallaabsato 5 jir iyo meelaha ay gaadho ayuu iyadoo nool aasi jiray. Dadkii iyadoo nool aasay waxaa ka mid ahaa Cumar bin Alkhadaab radiallahu canhu. Kolkaas aayadda iyo kolkuu soo maray iyo hadalkaa kolka lasoo qaado uu dee ooyi jiray. Kolkaa yacni maw'uda wataa nolosha lagu aasay. Su'ilat la weydiiyo, waxaa lagu xumaynayaa ciddii waxaa samaysay. Biayi dembin, dembigeebaa qutilad lagu dilay. Waxaa la odhanayaa adigoo nool aasidii lagu aasay muxuu ahaa dembiga aad gashay ee aad ku mutaysatay in nolol lagugu aaso, muxuu ahaa baa la odhanaya. Kolkaa dembi walibana de waa sidaas oo maarata maalintaasi waa laga wada murugoonaya, waa laga qoomamoonaya. Waida suxufu nushirat, haddii markaa maarata suxuftiina la qaybiyo. Nushirat yani markaa maarata ay wusicat, la qaybiyo. Yani suxuftana waxa weeyaan dee kutubtii acmaasha laynagaga qoray, malaa'igtu inagaga qoraysay, ayaa qof walba dee kitaabkiisa hoo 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 la odhanaya. Waida asamaau, haddii samadiina kushidat la faydo. Kushidat ay kushifat, la faydo. Kashdigu waa siibidda waxa laga siiba sida harag oo kale iyo kolkaa samadaa halkaa ku gudbanee dee markaa inaga qarinaysa ayaa markaa meeshaba laga siibaya, laga saaraya. Waida aljaxiimu, haddii jaxiimana waa naartii, sucirat la huriyo. Sacrigu waa olol iyo bixitaan weeyaan. Yacni markaa maaratay inaan yacni markaa maaratay la shido, aad iyo aad loo shido, ay uxmiyat la kululeeyo. Waa iminka dee dareen layna siinaya, dee waxa dambeeya ee na sugaya. Kuwa markaa joogana dee waa xaaladda arkayana waa lagu xumaynaya. Kolkaasaa marka lasii huriyo dee ay maarata meeshiina inay gelayaan way garanayaan. Kolkaasay murugada iyo ciilku kusii badanaya. Wa ida aljannatu, haddii jannadiina uslifad lasoo dhoweeyo, waa nooc maamuusa iyo karaama ah weey, waa loo soo dhoweynaya ahluljannihii. Calimat way ogaan maalintaa nafsu nafi maa axdarat ay maa camilad, waxay samaysay, min khayrin aw shari ah, waxay samaysay bay maalintaa nafi ogaanaysa, xumaan iyo wanaag waxay samaysay. Dee kitaabkeediina waa loo dhiibay. Kolkaasaa la odhanayaa iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Hoo akhriso kitaabkaagii, wixii aad samaynaysay lagugu qoray, adigaaba maanta isugu filan xisaabiye eh oo naftaada inaad xisaabise eh. Rabbi wuxuu leeyay falaa uqsimu bilkhunnas. Laadan markaa maaratay waa silaa la yidhahdaa, sidii aynu maaratay meel suuradaha horeba kusoo marnay. Kolkaa akhriskun bay ku jirtaa, macnahaanay ku jirin oo nafyigii diidmad ahaa ma aha. Kolkaa waxay ka dhigan tahay fa uqsimu, waxaan ku dhaaran, bilkhunnas, xidigaha markaa isqarinaya ayaan ku dhaaran. Kolkaa waxa weeyaan xidigti markaa maaragtay inaan yacni sida ay markaa maaragtay u iftiimayso ayaa waagi beryaya cadcadda soo baxaysa, xidigihii iftiimayay wayna kaa arki waayena, way naga qarsoontay. Kolkaa khunasku waa kaa. Aljawaari lkunas, aljawaari ee ordaysa, waayo way socotaa oo wataa dee halkaa intay kasoo baxdo xaggaa dibatan haddana ka dhacaysa. Alkunas ee isqarinaya, khunnas iyo kunas waa isqarin labada kelimaba. Kolkaa khunasna waxa weeyaan kolka waagu barya qarsoodiga ay qarsoomayaan, kunasna waxa weeyaan dhicitaanka habeenkii ay dhacayso. Sidaad u eegaysa wataa xidigta dhacday wayna kan dhahna. Kolkaa habeenkii qarsoodiga ay kaa qarsoomaysa ee aynu dhahno way dhacday ayaan ku dhaartay buu leeyahay Rabbi. Walleyli baan ku dhaartay habeenka, idaa cascas, hadduu fan jeediyo, idaa adbar, haddii markaa maaratay madowgiisii tago oo markaa maaratay dee habeenkii meesha uu ka baxo ayaan ku dhaartay. Wasubxi baan ku dhaartay buu yidhi Rabbi subaxa, idaa tanafas ay idaa adaa'a, hadduu iftiimo, waa maalintii.
Yani kolka maalintu markaa maaragtay ay iftiintay, waagu beryo, ayaan ku dhaartay buu leeyahay Rabbi, ee iftiinkii maalintu uu yimaado. Kolkaa tanafas, nafas waa neefsiga ayaynu dhahnaa, laakiin iminka waxaa loo jeedaa yani iftiin baa loo jeedaa. Rabbi wuxuu leeyahy: innahu, kitaabkani, sharcigan aan soo dejiyey, waxyigan aan soo dejiyey, laqawlu rasuulin kariim. Laqawlu hadal weeye, rasuulin rasuul, kariimin wanaagsan. Waa rasuul wanaagsan hadalkii. Ma aha sidaa sheegaysaan been uu Maxamed iska samaystay, ma aha gabay, ma aha sixir, ma aha markaa maaragtay asaadiir alawaliin ma aha. E waxa weeyaan markaa maaragtay malag wanaagsan hadal uu markaa maaragtay ku hadlay oo rasuulka uu akhriyay, waa malakul Jibriil weeyaan. Rasuulun kariimtan dii quwa, oo quwad u saaxiib ah, waa malakul Jibriil. Cinda dil carshi, yacni carshiga ka markaa maaragtay u saaxiibkaa agtiisana makiin, derajo iyo makaano ku leh. Makaana, makaanad maaragtay iyaynu dhahnaynaba. Kolkaa cinda dii quwa, quwad u saaxiiba malakul Jibriil. Qowmu Luud oo kale kolkii la halaagayay, 600 oo garab buu leeyay, garab qura ayuu dhulkoodii hoosta ka geliyey. Kolkaasuu dhulkii iyo dhirtii iyo guryihii iyo xoolihii iyo dadkii wixii o dhan buu iskula dallacay. Kolkaa dee quwaddu wataa. Cinda dil carshi, ka carshiga u saaxiibkaa agtiisana makiin ay daraja, darajo ku leh oo Rabbi agtii markaa makaano iyo karaamo ku leh. Mutaacin, oo laga adeeco, thamma halkaa waa ahlu samaawaat, samooyinka markaa ehelka jooga uu adeeco, waa malaa'igta kale ayaa adeecda. Kolkaa thamma waa hunaaka bay macnaheedu noqonaysaa. Thumma haddii la yidhaahdana bacdu oo kale noqonaysaa, kadib. Kolkaa thadaasaad iska ilaalinaysaa, fatxa iyo damakay leedahay. Amiin, waana aamin oo markaa mid uu Rabbi aaminay oo waxyigiisii iyo markaa maaragtay inaan sharcigiisii uu ku soo aaminay weeyaan, oo Rabbigii weynaa soo aaminay. Kolka bal waxaa sifo wanaagsan lagu sifeeye malakul Jibriil. Laqawlu rasuulin kariim, rasuul wanaagsan hadalkii weeye. Dii quwa, oo xoog u saaxiiba, cinda dil carshi makiin, macbuudka xaqaana agtiisa derajo ku leh iyo makaano. Mutaacin thama, oo halkaa ahlu samaawaadka laga adeeco. Amiin, oo aamin ah, oo Rabbigii weynaaba uu ku aaminay sharcigiisii iyo waxyigiisii. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiinna ma aha, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaame, bimajnuun, mid waalan. Rasuul aan lagu odhan wuu waalan yahay ma jiro oo Rabbi soo diray. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Nebi Maxamed ku yidhahda waa sixiroole, wuu waalan yahay. Kolkaasuu yara yaabay. Kolkaasaa Rabbi ku yidhi: hadda rasuulkaa horreeye oonu soo dirna ma jirto ilaa waxaa lagu yidhi waa sixiroole, wuu waalan yahay. Kolkaa iska adkaysa weeyaan. Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wamaa saaxibukum, saaxiibkiin ma aha, bimajnuun, mid waalan. War ma waala, war wakaa xikmadda ku hadlaaya, war wakaa wanaagga idin faraaya, war wakaa xumaha idin diidaya, war ma kaasaa waalan? Walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin. Walaqad xaqiiqa ra'aa, wuu arkay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, hu malakul Jibriil buu arkay. Haadu malakul Jibriil bay noqonaysaa. Ra'aa cidda waxaad aragtayna waa Nebi Maxamed. Bilufuqi lmubiin, ufuqa markaa maaragtay cad ee markaa maaragtay cadceed ka soo bax ayuu ka arkay. Kolkaa ufuqu waa halkaa hoose ee markaa maaragtay dhulka iyo markaa cirka aynu moodayna inay iska haystaan oo kale ayaa ufuq la yidhahdaa ama jiho. Kolkaa jihadaa cadceed ka soo bax oo markaa maaragtay mubiin ay bayin cad oo markaa goor iftiin ahoo dee waagi baryey ay tahay ayuu malakul Jibriil oo suuraddiisii malagnimo ah ayuu arkay. Yani markaa maaragtay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kolkaa markaana wuu arkay. Markii markaa maaragtay alisraa walmicraaj, samooyinka sare la koriyeyna, wuu arkay, suuraddiisii malagnimo ayuu ku arkay. Labadaa goor buu suuraddiisii malagnimo ku arkay Nebi Maxamed. Inta kale wuxuu iska soo dhigayey oday odayaasha markaa Qureysheed ka mid ah, ibni Aadam buu iska soo dhigaya, tashakul wax la yidhahdo. Kolkaa walaqad ra'aahu, Nabi Maxamed wuu arkay malakul Jibriil, fii suuratihi almalakiya, suuraddiisii malagnimo ayuu ku arkay, bilufuqi lmubiin, halkaa cadceed ka soo bax, yacni jihada cadceed ka soo baxo markaa waadix ah oo uu malakul Jibriilna wuu weyn yahayo, yani markaa maaragtay gees ilaa gees ilaa samada bartankeeda intaasuu markaa buuxiyey. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Wamaa huwa, ma aha Nebi Maxamed, cala alghaybi, ghaybka, bidaniin, mid markaa maaragtay lagu tuhmo, mid bakhaylku ana waa la yidhi. Labadaa tafsiir bay leedahay. Bidaniin ay bibakhiil, Bidaniin ay bimutaham. Kolkaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, yacni waxyigan dee qaybka inagahaa kolkii hore ee xagga Rabbi ka yimid, soo dejintii lagu soo dejiyey, mid lagu tuhmo oo markaa maaratay waxyigii yacni si kala yidhyidhi oo cid gaara wax gooni u siiyey oo markaa maaratay wax qariyey ma aha haba yaraatee. Laguma tuhmi karo inuu markaa waxyigaasi wax gaboodfala iyo wax markaa maaratay inaan ceeba uu ku sameeyey. Laakiin nimankan ashaacirada, nimankan maaratay shiicada la yidhahdo, oo niman markaa maaratay iska dhibaata haysata ah, dee waxyaabahay markaa maaratay inaan rumaysan yihiin waxaa ka mid ah horta nebinimadaba inuu Cali lahaa oo Malakul Jibriil khiyaameeyey, oo halkuu Cali nebinimada kaga soo uga keeni lahaa uu markaa maaratay siiyey waxyiga, ee halkuu Cali kaga soo dejin lahaa uu markaa Nebi Maxamed markaa maaratay u leexiyey. Waxaa kaloo ay rumaysan yihiin in ay jirto waxyiga iyo sharcigu Rabbi soo dejiyey waxyaabo uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Cali si gaara ugu qariyey. Waxaasoo dhamina ma jiraan, ee waa itaal darradooda xagga caqiidada ah ayay tahay iyo qubuurinimada ay markaa maaratay ku sugan yihiin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa huwa, ma aha Nebi Maxamed, cala alghaybi, waxyigaas, bidaniin ay bimutaham, mid lagu tuhmi karo oo markaa inuu markaa maaratay waddadiisii wada marin waayey loogu tuhmi karo ma aha. Wamaa huwa, ma aha Qur'aanku, biqowli shaytaan, shaydaan hadalkii ma aha, oo shaydaan baa wax ku soo akhriyay iyo wax usoo sheegay iyobay yidhahdaan, shaydaankaasoo rajiim la dheereeyeyoo naxariista Rabbi laga dheereeyey. Kolkaa Qur'aanku ma aha hadal shaydaan, shaydaan markaa Rabbi naxariistiisiba ka dheereeyey, oo waa kii dee Ibliis ku yidhi kolkuu sujuudda diiday: "Fakhruj fa inaka rajiim", warbax buu yidhi, naxariisteedii baan kaa dheereeye. Fa ayna tadhabuun, fa ayna tadhabuun ay fa ayna dahabat cuquulukum. War kolkaa markaa waxyigan iyo warkan markaa maaratay gabay iyo yani markaa maaragtay asaadiir alawaliin iyo waxyi shaydaan iyo markaa wax ku sheeg sheegaysaan wuxuu Maxamed iska samaystay iyo xaggee caqligiina qabtay? Ha waka fa ayna tadhabuun ay fa ayna dahabat cuquulukum, war caqligiina mee? Dee qoladii Carbeed baa lala hadlaya ee markaa maaratay Qur'aankan dee afkan uu kusoo degay afkoodii uu ahaa ee macnihii iyo markaa maaratay warkii fahmaya. Ilan inaku iska cajam yarno masaakiin baanu naho, laynaga doonaya luqada Carbeed inaynu barano oynu xoog u barano oynu xoog u barano. Haddii kale yacni markaa maaratay aradkaa maanta aynu maaratay xooggeenu kaga sugan yahay diinta ayuunbaa lagu sugnaanayaa. Waayo waxa weeyaan dee hadal aanad afkiisii garanhaynin dee maxaad ka faa'iidi? Kolkaa luqada Carbeed in la barta ayaa la doonayaa. Kolkaa dee qolyihii Carbeed baa lala hadla laleeyahy: war may caqligiini dee warkan kolkaa markaa ku sheegaysaan waxaan suurtagal ahayn, xikmadiisu weyn tahay, balaaqadiisu weyn tahay, akhbaartiisa iyo axkaamtiisu ay waaweyn tahay, yacni markaa maaratay wax qeybaba ka warramayo oo dadkuba aanay garanhaynin, war may caqligiini dee? Ha waka Rabi wuxuu leey: in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. In huwa ay maa huwa, ma aha Qur'aanku, intaas waa tii nafyiga ahayde, ilaa dikrun, sharaf, lilcaalamiin, caalamkan uu u yahay mooyaane. Ama waanana waad odhan kartaa, caalamkan uyuu waane u yahay ama sharaf buu u yahay. Dee markaa maaratay ciddii dee wanaag doonaysa dee waa waano markaa maaratay wanaaggii lagu qaato, ciddii sharaf doonaysaana dee waaba sharaftii dhammayd weeyaan adduunya iyo aakhiraba. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: liman shaaa minkum an yastaqiim. Liman, cid buu u yahay Qur'aankani sharaf iyo waano, yacni markaa maaragtay idinka mid ah oo doonaysa inay hanuunto. An yastaqiim ay an yahtadiya, ciddii doonaysa inay hanuuntahay. Dee war hadda Qur'aankani waa markaa waa waano lagu hanuunayo, waa sharaf iyo wanaag markaa maaragtay inaan dee lagu noolaanayo. Kolkaa waanadaa kolkaynu isaga badino dee waanuu yahay sida runta ah ciddii markaa maaragtay doonaysa. Kolkaasuu Rabbi yidhi: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu lcaalamiin. Wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan hanuunka idinku, ilaa an yashaa Allah, macbuudka xaqii inuu doono mooyaane, rabbulcaalamiin, caalamkan adduunye ee sama iyo arle iyo makhluuqa ku nool ka kooban rabbigooda abuuray ee iska leh ee maamulaya. Kolka halkan mashii'ada horena waynu u yaro taabanay. Yani markaa maaratay inaan waxaa jirta maaratay dariiqa la yidhahdo jabariya oo duruqu suufiya ka mid ah, oo jabariya qofku waa majbuur oo wuu qasban yahay yidhi, oo ikhtiyaarba ma leh iyo awood. Kolkaa yani markaa maaratay dad badan oo iminka ku hadhadlaana waa jiraan. Kolkaa waa arrin khaldan weeye. Insaanki wuu leeyahay doonis iyo awood oo tan sharciga uu Rabbi siiyey. Dee haddii kale maxaaba laynagula xisaabtamiba? Haddaanad doonisna lahayn, awoodna lahayn, maxaaba lagugu qabsanba? Kolkaa yani markaa maaratay Rabbina wuxuu leeyahay markaa maaratay dee mashii'o iyo doonis buu leeyahay iyo awood, laakiin Doonista iyo awoodda addoonku waxay hoos imanaysaa doonista iyo markaa awoodda Rabbi ayay hoos imanaysaa. Kolkaa mashiicadii baa laba u kala baxaysa: mashii'o markaa maaragtay sharci ah iyo mashii'o qadari ah. Kolkaa mashiicada sharcigii wataa uu Rabbi nagula xisaabtamayo, ina farayo, ee aynu kari karayno, aynu markaa maaragtay inaan aynu yeeli karno, diidina karno, oo ikhtiyaar aynu leenahay. Wataa mashiicada sharcigii ee Rabbi nagula xisaabtamayo. Mashiicada qadariga ah Rabbi bay u gaar tahay, oo wuxuu Rabbi qadaray inuu ku abuuro, dee adiga abuurka miyaa lagu weydiinaya maxaa lagu abuuray? Miyaa lagu odhanaya? Wuxuu Rabbi qadaray qiyaama inuu dhaco, miyaa lagu odhanaya qiyaama muxuu dhacay? Wuxuu Rabbi qadaray inaad dhimato, miyaa lagu odhanaya maxaad u dhimatay? Wixii dee adigu dee gabodfalaad samaysay ee sababaad u ahayd waa gooni, laakiin dhimashada rasmiga dee layna weydiin maayo. Waxa markaa Rabbi uu qadaray mid inuu gobla noqdo, miyaa la odhanaya maxaad gobla noqotay wuxuu dheli weyday? Dee Rabbi baa qadaray. Kolka qadarkaasi waa waxyaabaha inaku aynaan shaqo kulahayn, Rabbina inagula xisaabtamahaynin. Kolkaa labadii bay markaa maaragtay isdhex gelayaan dadka maaragtay ahlu tasawufka, oo markaa maaragtay dee ay yidhaahdeen markaa maaragtay inaan insaankii waxa weeyaanba sidii qof markaa suuxay oo kale, oo markaa dhaqdhaqaaqiisu markaa dee waxba laga soo qaadi maayo. Dee qofka suuxay waa qof Rabbi markaa maaragtay suuxiyey oo awooddii uu ka qaaday garashada iyo dareenka eh. Adiga miyaa lagaa qaaday? Dee adigan hayste eh. Kolkaa wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan, ilaa an yashaa Allah. Waa Rabbi baa hore u qadaray wax walba. Kolkaa waa qadariddaa hore. Kolkaa hadduu Rabbi hanuun kuu qadaray, hanuunkii baad hanuunaysaa. Hadduu markaa lunsanaan kuu qadarayna, waad lumaysaa. Kolkaa taasaynu hoos tegaynaa uu Rabbi hore u qadaray. Taasna ma aha mid dulmi ah, mid gardarra ah, mid eexasho ah. Waxa weeyaan Rabbi wuxuu og yahay addoomihiisa, qof waliba wuxuu ahaanaya, wuxuu samaynaya ayuu og yahay. Kolkaasaa dabeetana mid waliba siduu yeelaya dee uu u qadaray uun. Waa kaa dee caqli baa layna wada siiyey, yacni markaa maaragtay inaan maqal iyo arag baa layna wada siiyey, yacni sharci iyo diin baa laynoo soo wada dejiyey iyo cilmi, rasuul baa laynoo soo wada diray, wixii baa laynoo soo wada gaarsiiyey oo laynoo sheegay. Midna wuu qaatay, midna wuu diiday. Dee waa intaasun weeyaan. Kolkaa kii markaa uu Rabbi ogaa inuu diidayo, diidmadiiba hoos tegaya. Kii uu ogaa inuu qaadanayana, qaadashadiiba hoos tegaya. Kolkaa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabu alcaalamiin, halkaas weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, billahi tawfiq.